Xaqiiqdii, ma marka qaar anoo gurigayga iska joogo, hadday dhul kala iibiyaan, waxay ii ka qaateen intooda kale way isiin jireen. Noloshii xoogaa waxay noqotay mid aan ku maarayn kara reerka, laakiin sida shalay aan wax u siin jiray ma awooday inaan u siiyo, waayo dadka dhulka kala gado marna jaanis ayaa soo maro, marna wax kala gato ayay weynayaan. Waxay noloshu sidaa ahayd. Xaaskayga wanaagsanayd ee lixda carruur ay dhashay, Ilaahay uuna siiyey saddexda wiil iyo saddexda gabar, xoogaa isbeddel badan ayaa ku yimid. Buuq iyo qaylo ayaa noo bilaabday. Carruurtii xoogaa carruur rooroon waaye. Guriga ayaa qur-aanka ugu dhigaya, waayo dugsiga wuu iga burburay. Maalintiina waan usoo xamaalayay oo waan baxayay, habeenkii iyo galabkiina qur-aanka ayaan guriga ugu dhigayay. Buuqa iyo qayladeennii ayaa batay. Ugu dambayntii waxay go'aansatay inaan labadeena kala tagno. Weli familkooda ayay arrintaasi ka timaaday, waayo inta badan qofka markuu curyaan noqdo dadka ma jecla xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay, waa yahay, anigu shalay waxaan ahaa qof lixdiisa laxaad ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasay tahay maanta dabkiina ma dansano, dad gaajo haysana ma tihiin, laakiin sida shalay aan wax idiin siin jiray ayaanan awoodin. Sida ayay tahay, waxaa tahay hooyo, waxaan kaa codsanayaa in ilmahan adigu aad haysato oo ilmahan aniga wixii aan awoodo aan kugu siiyo. Waxay igu tiri, maya, qori iyo qiiqiisa waa laisla tuuraa. Waxaan ku dhahay, aniga curyaan ayaan ahay, magaaladan qof kale oo ii joogo ma leh, ilmahan yarka ahna oo kan ugu weyn maanta 17 jir, 16 jir uu yahayne wuxuu u baahan yahay daryeel. Anigan waad ii jeedaa, anigaa qof curyaan ah oo labada lug aan lahayn. Ilmahaaga xanaanayso, ilmahaaga hayso, anigu waan kaa tagayaa, gurigaan xataa waan kaaga tagayaa, laakiin biliis ilmahan ha iga tagin. Si walba ayaan u baryay, aabbaheed ayaan baryay, hooyadeed ayaan baryay, ehelkeeda ayaan u tagay. War waxaan ku dhahay, gabar ila dhalatay magaalada ma joogto, hooyo iima joogto, anigaa curyaan ah, anigaa u baahan qof i caawiyo, laakiin ma raba ilmahan inay rafaadaan. Ilmahan way yar yihiin, daryeel hooyo ayay u baahan yihiin. Aniga wax alla waxay u baahan yihiin waan u keeni karaa, laakiin hooyo daryeesho ayaa loo baahan yahay. Maya ayaa la yidhi. Ugu dambayntii sidaas ayuu gurigeena ku burburay. Lixdii carruur iyo aniga ayaan iska tagtay. Xaqiiqi noloshu way adag tahay, aad bay u dhib badan tahay, laakiin sidaa ayay tahay waxaan go'aansaday in ilmahayga ay rafaadin, intii karaankaygan aan u qabto. Anigoo curyaan ah oo dabada ku siqaayo ayaan kushiinka u geli jiray, wax u karin jiray, bixi jiray, u soo qaraaban jiray. Waayo qofka haddii lixdiisa laxaad u dhammaystirnayn, dadka kale siday u shaqeeyaan, dadka kale siday wax u qabsadaan uma qabsan kara xaqiiqdii. Ilmihii way soo koreen. Aniga habeenkii iyo galabtii inay qur-aanka bartaan ayaan xoogga saarayay. Wiilkii weynaa ayaa wuxuu bilaabay in aniga uu idhibsaday. Ilmaha markay yar yihiin qofka waxbarashada ku qasbaa ma jeclo xaqiiqdii, qofka salaada mar walba ku edbinayo xaqiiqdii ma jeclo. Wiilkii weynaay ayaa 4 sano kadib iga orday. Waa raadiyey, ugu dambayntii guriga hooyadiis ayuu tagay. Fariin ayaan u diray, waxaan ku dhahay, wiilkan waxbarashada ayuu ka soo orday, hooyadiisaa tahay, aniga kaama xigo. Maanta hadduu aniga iga soo orday oo waxbarasho isagoo diidan adiga uu kuu imaaday, ii soo celi si uu wax u barto. Beritoole adiga wuu ku anfacaa, anigana wuu i anfacaa. Cunugu waad iga silcisay, waad iga dhibtay, ul badanaa ku taalo, orod iga tag. Adigoo maalmaha haddii aan murannay, waxaan isdhahay, iska daa, shalay kolley iidaa ka tagtay ilmaheeda, maanta hadday kan kaaga dhegan tahay iska daa. Xaqiiqdii aabbaan ahoo waan walwalaayay, waayo cunugan inuu wax barto ayaan jeclaa, waayo aniga curyaanaan ahay, isagaa curudkayga ah. Maanta haddii uu wax barto, beri isagaa wax noo taraayo. Muddo kadib Soomaalidu waxay dhahaan, ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisa ayuu yeeshaa. Haddana cunugii ku xigay ayaa sidii iga orday. Laba ayaa iga maqan. Maalinba mid siduu u baxayay, aniga keligay ayaa soo istaagay. Waan u tagay, waxaan ku dhahay, walaashay, shalay anigoo ku dhahaya ilmahan haay, xanaano hooyay u baahan yihiin, anigaa waxaan u awoodo u keenayo, waad iga tagtay. Sidaa ayay tahay, ilmihii maantay midba siduu kugu soo ordaayay lixdii xaggaagay u soo wareegeen. Aniga xaqiiqdii kama xumi, hooyadood ayaa tahay, shalay adaa ka tagay, maantii haddaad haysanaysid waxba uma arko, laakiin hal midaan kaa codsanaa. Waad u jeedaa aniga curyaanaan ahay, waxaan rabaa beritoole ilmihii i caawin lahaa, waxaan rabaa inay wax bartaan. Keliya waxaan kaa codsanayaa, aniga wax walba aan awoodo.
Waa idin siinaya, idinkama hagraayo, laakiin waxaan kaa codsanayaa in ilmahan waxbarasho aa geyso. Saddexdan gabdho waaba lagaa guursanayaa, laakiin wiilashan ku dadaal inay wax bartaan. Anigu shalay waxay iga soo ordeen dadaalka iyo juhdiga aan ku bixinayo in beritoole naftooda ay ku anfacaan, anagana ay nagu anfacaan. Laakiin haddii adiga kuu soo ordeen, maaday kula nool yihiin, waxaan kaa codsanayaa in ilmahan waxbarashadooda aa ku dadaasho. Xaqiiqdii waxaan arkay in ilmihii mid hagaagsan xataa aan ka waayay, marba meel lagu sheegaayo, marba wax laga soo sheegaayo. Xaqiiqdii way dhibaysay, waayo kuwa aan ku rajo weynaa ayay ahaayeen. Waayo dalaalnimadii way istaagtay, anigu macalinnimadeydii xaqiiqdii way iga burburtay. Ugu dambayntii inaan magaalada aado oo aan dadka wax soo weydiisto, kii ii ixtiraamaya macallin ahaan wax isiiyo, kaan i garanaynin oo iga naxo wax isiiyo, waan u keeni jiray, hooyadoodaan ugu dhiibi jiray iikoo waaweyn. Mar walba waxaan dhihi jiray ilmahan waxa bartaan. Ugu dambayntii ilmihii gurigii ayay haddana kasii kala ordeen hooyadood, waayo ilmaana nidaam lagu korinin, ilmaana gacan lagu haynin, xaqiiqdii meel xun ayaa u dambayso. Ilmihii xaqiiqdii midba meel ayuu aaday, gabdhihii midba nin ayaa iska raacday, ilmee dhashay waa la soo furay, garoob waayay, nin kalaa iska aroosay. Anigoo magaaladii joogo wax ay ixtiraamaya ma leh. Wiilashii magaaladii ayay saaqidiin ku yihiin, mid kirishbooy noqday, midka ugu ron mid makaanig noqday oo balwad iska yeeshay. Xaqiiqdii mar walba way dhibaysay. Anigu waan usoo rafaaday, dugsiyaan ugu soo shaqeeyey, waxaan jeclaa inay heer gaaraan, maanta dhibaatadan ay haysatay ay iga bixiyaan. Waayo markaan lugaha lahaa macallin ayaan ugu soo shaqeeyey, anigoo curyaan ah oo iika marna wax u karinayo, kushiinka u galaayo oo hooyadood ay ka tagtay, haddana baxaye oo dalaalnimo aan wax ugu keenaye. Ugu dambayntii markay iga tageen xataa ma aanan goynin, wixii aan soo helo waan u keeni jiray, anigoo dadka soo dawarsada waxay dadka isoo siiyaan ayaan u keenayay. Laakiin mid wax bartay oo dhaqan wanaagsan yeeshay xaqiiqdii ilmihii ma jirin. Mid ilmo iska haysato oo lagu soo furay, nin kale iska qabo oo meel lagu aroosay aan garanaynin, anigoo aabbahooda ah magaaladii joogo, ixtiraam iyo qadarin aana jirin, hal dhahaayo aabbahaya curyaan ah xataa aanan arkaynin. Xaqiiqdii maantay 6 carruur ah ayaan dhalay, laakiin waxba ma dhaamo qof aanan waxba dhalin. Mid meel igu sheega ma leh. Anigu dadka ayaan wax weydiistaa, waxay isiiyaan ayaan maanta ku noolahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.